Hawiyana waa inay ka hadasho, Habargidir iyo Soomaaliya oo dhan waa inay ka hadasho. Magaaladan Muqdisho waxaan arkay nimanaa dhahaya Xamar yaale, Xamar yaale, Xamar heer kale. Inta ka soo baxay meelahana soo aadiya dhulkaana mariyo. Horta Xamar heer kale, Xamar ka soo baxa guryahaas ma aan Xamar. Anugu ma rabin inaan hoos u hadlo, laakiin xildhibaanada qaar markaan arko waxaan rabaa inaan anigu naftigayga hoos u degdho. Ilaa geed miyo caag miyo aniga dadaa isoo doortay, dadka isoo doortana waa ay dayayaan. Marka waxaan rabaa horta Mudulood marka ugu horreyso waa inay gartayda ii bixiyaan, ay ogaadaan gogoshay ku faanayaan iyo xelalkay la roonayaan iyo ninka loogu yimidaan dhahay. Horta waa inaa ogaateen idinka naftigiina.
Imaamkuna deegaan doorashadiisa waxay noqon doontaa Gubadley, insha Allah biidnillah. Qofkii codaa la aaday odagaana waxay noqon doontaa Daarisalaam.
Warbar soo dhawaada. Caawa waxaa degmadii Gubadley caawa xaflad loo qabanayo oo cusbeedoo la magacaabay. Waxaa isugu tegay xildhibaanadii dowladda federaalka aheyd iyo waxaa isugu tegay madaxdii qarankoo dhan. Qodbadaa nin walboo mar qaadanayay. Ninkii Xaadoolaha caawa qartab iyo dhegay Duduble. Xaadoole wuxuu taagan yahay Xamar unukaa iskale, galmaaxaa iskale, xataa Abgaalka kale uma ogolin. Gogosho anigaa igu timaadeen degmada Daarusalaama riti weynaa la yidhaahdaa, minay la yidhaahdo Daarusalaam. Waxa waaye Xamar la wada deganaan ma. Caawa waa hanjabay, wuu hanjabay ninkii ahaa Xaadoole. Waa dheeryaha sheekadan, waa soo dhegeysan kartiin, meelahay wada daadsan taha. Haddaana la soo dhiga, anugu abdheyda in ka dabageynaa 10 daqiiqa kuma jirta baraha bulshada. Xaadoole waa hadle. Nin kale dhegay Dudublana hadal dhibla muusa dhihin. Wuxuu yidhi aniga deegaan doorashadeyda ama meeshaan kasoo geli doono markii dowladda qofii cod ay noqoto Daarusalaamay noqonaysaa buu yidhi. Hadda waa saxde, degmada uu degan yaha wey, yaa u diidi kara? Xaadoole afku furta caawo. Anigu meel baadiyahan jira muggii riti weyne banaanbuxu ka dhacaayay, anigu meel qadla ma joogin, baadiyaan jira, meelaan nadwoog lahayn. Isagoo xildhibaana maxaa meel baadiyaa geeyey? Ma ciidanu hogaaminayo tarow? Halkuu jira tarow? Ma baadiyaha islaama u degan yihiin? Okay, dadaanka mas-uul ah galmaax laysku yidhaahdo, dadkiina riti weynay sheegeen, aniguna riti weynaan la qabaa uu yidhi. Minay riti weyne laga dhigi waayana waa rogmee degmadu. Waka xataa obolajays kama bixin maalin dhood khasaarihii dhacay iyo dadka shacabka waxay geysteen iyo tabeeliyoo la jejebiyey, guryo la jejebiyey, meelo ganacsiyoo lagu ciyaaray. Obolajays oo dhan kama bixin. Ha dadkaasaa madaxweyne noo ah oo taliyo ciidan noo ah oo gobolkii Banaadir guddoomiye nooga ah oo wax walba nagu hogaaminaya. Ilaahu rabbiyo ayaku aysanna soo miran. Ilaahu rabbiyo, waa dad noocaasaana laga celcelinayaa. Waa wada dhalanay, dad wada dhashaana, dhalyadana Ilaaha iska maaragta hooyii aabba ayna wada jiiratay, laakiin isku dhaqan iyo isku aragti iyo isku meel wax kama aragno. Ilaahana kala duwan, Rabbiga weynaa waaxid aha. Maanta markii aniga gurigay aan ka hadlayo oo aan gurigay inaan ka hadla rabo, waxaa weeye ii sheeg, meel babliga oo saan oo kalaa ugama hadleen. Xamar waa caasimadda Soomaaliya, qof walba ayaana degan, dadka deganna way ku kala badan yihiin. Majority markii la xisaabay magaalada Muqdisho wixii degan, xaqiiqda runtaa caawa markaa aado Abgaal iyo Habargidir, Habargidirna ku badata maahane Abgaal kuma badna. Daacadda meesha la degan yahan kuu sheegaa, suuqa xoolaha kasoo bilow, waxaa ku geysaa Madiina, Xoosh ku gey geeskaas oo Shiiqaal xataa la dhexgal, waxaa ku geysaa dhankaas aeroboorka ku gey, waxaa ku geysaa dhankaas Villa Soomaaliya iyo Xamarweyne ku gey, ilaa intaas u dhaxaysa Habargidiraa daadsan iyo waxa la degan. Runtaan sheegaya, Abgaal Cusmaan halkuu degan yahay marka? Madiina qaybuu ka degan yahay, Kaaraanna meeluu ka degan yahay, qaybtan soko oo Beexaani la dhihi jirana waa degan yahay. Runta markii laga hadlo, qaybtan kaleo Cabdicasiis meesha la dhihi jirana waa degan yahay, iyo ilaa saldhigga waa beriyo bangiga dhexe intuu dhexaysa ay degan yihiin. Haddii lasoo xisaabiye la yidhaha, markaa lasoo tira koob haddii la yidhaha, wallaahi bilaahi tallaahi, caawa daacadan u hadlaa inaan Abgaal uusan ku badnayn meesha. Markhaati furna waxaa ahaa oo dadku ay isku barteen cayaarihii gobolka Banaadir ka dhacay garoonka, sidii loo kala joogay iyo inta calanka Galmudug ruuxaysay. Dabcan Habargidir keliya maaha, Habargidir male iisheeg Galmudug keligeed, Murursadaa wax kale, Mareexaanaa wax kale, Shiiqaalaa wax kale, maaragtay iisheeg waxaa wax kale, nimankaan la yidhaahdo dadka ugu dhibka badan Soomaali Wacayslaa wax kale. Laakiin Wacaysle Abgaalay noqdeen markaas. Xildhibaanada keliya maahane iyo dadka magaca laho muuqda maahane, intii kale halkaasay raaceen. Waa la ogaa sidii loo kala taageerayay.
Qabyaaladdu meesha kasoo bilaabatay iyo kicinta bulshadana waa halkaas. Runta markii laga hadlo weeye. Xaadoole caawa markuu afka dadkiisa ku hadlo oo xildhibaana oo taytal leh, xil guntadow kama hadli kartid baraha bulshada, waxaana ma dhihi kartid oo anigoo xarig furan weliba haddaa igu tirahdine waa iga qaldantaha. Walaalow Xaadoole, soo aamusa marka hore, dadkaaga idab usoo yeel marka hore, dadkaaga marka afka soo qabatid oo idab yo soo yeeshaan inaad yaro macano anigana ay qaban kartaa oo ay dhihi kartaa waxa ku hadlaysa bedel. Laakiin Xaadoole saas u hadlaya, wallaahi dhowr sanaan fiirsanaya magac Ilaahay iyo nin walba oo maaragta reer Tolkiyo Abgaala oo saas u hadlaya muddo dheeraan fiirsanaya. Wallaahi dulqaadanba ma jiro, oo bilaahi dulqaadanba ma jiro. Hal qof hay fiirsado, laba qof hay fiirsato, go-aankan gaaray waa gaara aniga ma jirto. Waxaa weeye nacaybka waa aragnay naloo qabo tiradiisa intuu la egyahay. Ninkii ninkaan la yiraa uu dilay, ninkaan la yiraa uu dilay, ii sheegeen taliya Fanax aa nin kaloo Habargidira loo saarinaya. Habargidir isku baabi'i. Maanta waxaa noo soo baxay Yarow ninkii la dhihi jiray, ha gaashaanlamiyo amase generaal mase Yarow ninkii la dhihi jiro oo Raxan weyna noo soo baxay. War wux warkaa wadeen ma aqaana, xabsiga wadagalo yiri. Aadaan idiin salaamaya.